Madaxweynean lahaa ma jirin. Inaan anigu markaa inaan idinsoo toosiya lagu talagalay ood habar cafaannimada kusoo dhawaataan. Caawa haddaan idinka baxon idhaahdo niyow sidii niyaan halkaa ka istaago, wallaahi habeen dambe shaqayn mayso. Cid hadal haynaysaa ma jiro. Diiriya godoofaar buu tegi, kan taliya godoofaar buu tegi, adiguna godoofaar buu tegi, Rayaalana godoofaar buu tegi. Sidiinii baad afar godoofaar soo kala fadhiisanaysaa. Eega haddaba, habar cafaannimadu wax lagu faano maaha. Annaga habar Cafaan baan nahay uun maaha. Waxaa loo baahan yahay waxaan inay macno yeelato oy shaqayso. Eega walaalayaal, maaha wax godoofaar lala fadhiisto. Ilma adeerayaal, afartiina caawa halkaa wada fadhiya, Ilaah baa idinku dhaarshay, dadkaa hooska joogo afartaasoo meel wada fadhiya maad aragteen? Car iyo arki rabadaantu dhalatayo, car iyo arkay afartaa nin ee iminka halkaa fadhiya iyagoo meel wada fadhiya ama wada sheekaysanaya ama habar cafaannimo ka hadlaya ama wax isku jiijiidanaya ama wax isku diidaya, miyaad aragtay? Waa maya. Afar godoofaar bay soo kala fadhiyeen. Afar godoofaar ayaa wallaahi soo Diiriyo godoofaar buu ku jiray keligii.
Hadda ma shidaari dee waayadan sadaqadan ka shaqeynaya dadkan caawinaya.
Warbaya iidaa iidaa niyo ha dhameeya.
Hadalka idin dhameeyo.
Masaakiinta baan
Hadalka ha dhameeya, daa daa daa.
Kululaanina walaalayaal, ha kululaanina, i dhegeysta.
Hay, masaakiintaan caawinayo, khayr baan ka shaqeynaya.
Haye Diiriya, dee hanaga qasi, meel fiican buu marinayaa, idaa ku soco.
Walaalayaal dhegeysta, walaalayaal dhegeysta. Afartiina caawa halkaa wada fadhida, wallaahi dadkaasi markhaati bay kaayana. Rayaal godoofaar buu ku jiray keligii, adiguna godoofaar bay ku jirtay, kan taliyana godoofaar buu ku jiray, Xaaji Cawlna kadaalika cidis. Haddaba anigu habar cafaannimada macnaanu yeelaa, anigu reer kuma, laakiin habar cafaannimadu xin iyo xaasid iyo xasirid iyo godoofaar maaha. Dhegaysta afartiinano, ilmaadeeryaal, afartiina habar cafaannimadu godoofaar maaha. War guddidaasina anigay i dooratay. Ilma adeerayaal, shalay baad han yeelan lahaydeen, daraadba waa tahay hogaamiyuhu waa dooran lahaydeen. Maanta tartankaana anaa kaga qayb galaya. Intaad xaasidnimada iska daysaan, war tol baad tihiine, war shidaaro hore u soco dhaha mar haddii guddidii soo ansixisay. Anigu laakiin godoofaarka inaan idinka soo saaraan ugu talagalay oo tolka la fadhiisataan ood la challenge garaysaan ood magaranaysa wax la qaybsataan. Laakiin hadda haddaan anigu halkaa ka baxo, qolka hebel tegi mayno aad wada bilaabaysaan, qolka Faahiye tegi mayno, ka Muuse Magaalo tegi mayno, ka Suldaan Cali tegi mayno, ka Askari tegi mayno, xinkiinii baad bilaabaysaan. Laakiin anu taa iguma jirto walaalayaal. Habar cafaannimada noocaas inaan wax ka bedelnaan anigu gududu ii dooratay walaalayaal. Gududuna way taqaanaa wanaagga habar Cafaan halkuu ku jiro, ilma adeerayaal. Haddaba Xaaji Cawl
Ismaqalnay ninka Garawaadhiilo la yidhaahdo waan ismaqalnay, ninka la yidhaahdo Abees waanu ismaqalnay, ninka Dictor Qalbi la yidhaahdo waanu ismaqalnay. Muuse magaaladan hadda laftarkiisaanu wada hadlaynay, dhammaantoodna aanay wataan. Marka in dadka been loo sheego oo mataqaanaa aad nuuc minal booba ama nuuc minal baxsada inaad halkan hadalla aan loo baahnayn kaga dhawaaqato, inaad waa arrin xaaraana, sharafkaaga iyo cirdigaagana waxbay u yeelaysaa. Laba mid unbaa kuu bannaan. In habar cafaanaad tahay, xaq baad u leedahay inaad tartanto. Laba mid unbaad kuu bannaan: inaad aniga tartan ila gasho oy habar cafaanina kala saarto aniga adiga, oo ka ay yidhaahdaan mataqaanaa kaasaa na matalaya. Ilaan hadda qolka Riyaale aan tagno ama qolkan Faahiye aan nimaadno oon tartan galno oo cod buuli iyo mid coinisaba la inoo qaado, taa keliya unbaad ku noqonaysaa xalaal inaad ku noqoto guddoomiyaha tartanka ku matali doona beelaha Gadabuursi ee soo socda ee nimanka kale Turkiyana aan la tartamayno. Taa keliya unbaad ku noqonaysaa, tu kalood ku noqon kartaa ma jirto. Iyo inaad haysato kalsoonida beelaha Habar Cafaan. Afar nin oo guddiyo oo halkaa soo fushay oo tiri Shidaari baan wadanay ma jirin. Diyaarad kiciyo guddiga kuma jiro, Xaaji Cawil baa ku jira. Ninka la yidhaahdo Garawaadhiil oo ah afhayeenkii guud ee beelaha Habar Cafaan oo dibadda iminka hawshan ka jooga ay kuma wato, kumana ogo. Marka hawsha aan wataay waxa weeye waa hawsha aad adigu wadataay. Ninka la yidhaahdo Shidaariyow, waa isqarxin iyo maanta habar caf xeeb jira is arki karaa oo mid mid salaanta ka qaadi karaa ma jirto. Inaad xaqiiqooyinka dhabta ah weeye. Marka in adeero cid ku wadataay ma jirto, guddi ku wadataay ma jirto, dad ku wataay ma jirto. In adeero guddida aa sheegaysa ee mataqaanaa afar nin iyo lix nin iyo toddoba ninba weeyaan.
Halkaa intay soo koraan waan u degayahay. Ha ka yidhaahdaan annagu Shidaare baan wadanaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, caawa anaa kuu tanaasulayo oo ku hambalyeynayo oo ku dhisaya oo loogadaada soo qaadanaya, waana ka baxaya oo ku salaamaya.
Dadkaa kale sii, waa taliya ninkaas.
War maya.
Kelmadii waxaan rabaa inaan ka yar daba tego
Rayaale, maad yar sugtidana?
In adeerkeen maya uu yidhi un baan ka yar daba tegayaa. Tuhmay moogtahay, una yar tuhmay inaan xaaskuna u tuhmay. Waxaa kaloo tuhmay inaan isaga marka uu mataqaanaa habar cafaannimada uu macaanaynayo inaan soo kacno. Warshadaarayow, in adeer, horta habar cafaantu maaha xoola adigu aad leedaho aan ka masayrayna soo kacayna maaha. Adiga dad waxay wada leeyihiin daraba inaad iska qaadatid, dadka way soo wada baraarugayaan.
Rayaale, adu booska maad ku haysataa?
May, anigu waxaan rabaa inaad dhegeyso, anu maadaama odaygii aan ahay habar Cafaan.
Dee hay mad yar sugtid, annaguna aan dhiibanay, annagaa booska ku haysana. Haa, warniyow, waxa fiican ma taqaanaa? Horta Shidaare luuq buu galay, luuq buu wax kala soo dhex baxay. De tartanna sidaa laguma galo. Ninka keliya tartamay ee halkaa public ku tartamay ee ka soo wada badiyey dadku waa aniga. Garawaadhiila markii hore lagu soo doortay luuq, afhayeen baan ahay buu yidhi. Arrintaa waa nagii qaadacnay, waan qaadacnay. Markii dambena dee Garawaadhiilana waxbuu la baxay, afarta ilmo Cali iyo waxbuu la baxay. Adal Soomna wuu iska tegey. Muuse Magaale iyo Rayaalana meelahan iska joogjoogaan, ma garanayno. Marka habeen loo kala tegey. Faahiyow, Faahiyow, ma joogtaa? War ninka la wato hadda challenge geliniyo.
Anigu waan joogaa, ilmaadeerayaal.
Hadda challenge geli ninka la wato niyo.
Waxoogaa Ilaahay amarkiisa, habar Cafaantu markay wada hadlayso anigu muudkaan iska galaa, waayo isma caydaan dadku markayna iscaayeen, iska sheekaysanayaan, iska garnaqsanayaan.
War Haaye, hadda sida ay tahay baan ku yidhi. Dadka sida loo kala wato sida loo kala wato challenge geli.
Waan iska dhegeystaa moogtay qabiiladan kale waxoogaa